Kulanti wanaagsan asxaabta, sidaan idiin rajeynayay waad caafimaad qabtaan meel walba kusugantiin. Salaamullaahi calaykum. Halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waa Abuukar Xasan Baafo. Fideoga quruxda badan waxaan ka sugaynaa kamermaankayga qaaskaya waa Ustaad Saalim Kasayson, recordingkan waa Cabduqaadir Saanu. Caawa waxaa ila jooga Sadaam Maxamed Cali, Sadaam Sky. Soo dhow saaxiib.
Waa dhawey walaal, iyo waraseta xaaladda ka hor.
Aad iyo aad u fiicnahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa markaan ku dalabnay sida sharaf kale aad noogu imaatay oo aad nooga aqbashay dalabkeena. Mar labaad iyo mar saddexaad, thank you. Asxaabta nagu xiran waa 64 aan maraynaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala, ama aanba idinka rajeynaya insha Allahu tacaala, sanadka markuu bilowga noqdo insha Allah inaan 100,000 lugta gaarsiino. Haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baan idinkaaga mahad celinaynaa. Ra'yigiina waa muhiim. Commentiga hoose noogu soo qoro, like noo saara muuqaalka, soo meel fog ku gaaro, asxaabtiina iyo saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka quruxda badan. Sadam, soo dhawow walaalkay.
Aad baad u mahadsantahay Abwaan Baafo, marna wariyaha la holin waayey. Ya waxaa weeye talent wata saaxiib, waa ku wataa, waana dhawaay, aad baad u mahadsantahay.
Thank you, thank you so much. Sadaam Maxamed Cali, sidaan ognahay waxaa tahay fanaan heer qaran ah, heeso codkiisa macaan yahay, heesihiisana dad badan ay jecel yihiin. Sadaam, heesahaaga jacayl u badan yihiin siday ila tahay?
Way isku dhex jiraan, jacayl, nacayb, intaba.
Nacaybna wuu jiraa?
Intaba.
Waa kaa war sugaynaa. Waddanina wuu jiraa kolley.
Waa waddanigaa u badanayba.
Waddaniga u badan tahay. Waaya Sadaam, ugu horreyn goormaad kusoo biirtay fanka, Sadaam?
Fanka waxaan kusoo biiray 2014-kii.
Heesta kugu horreysa aad qaaday?
Heeskaas waxaa la yidhaahdaa Bushra. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Khadar Aadan Cabdulaahi. Khadar Rambo.
Asalaamina. Laxanka?
Muusigada waxaa tumay, ereyadii laxankaba Khadar baa sameeyey.
Qadar askale, maasha Allah.
Muusigada waxaa tumay Cabdiraxiin Axmed Carab, nin la yidhahdo Cabdiraxiin Dalcayn.
Aad iyo aad aan u salaamay.
Intaa ka salaamaya.
Labada ustaad waan salaamaynaa. Waayahay, goormay kugu dhalatay inaad, Sadaam, heesi kartid?
Wallahi niyow, ciyaartooy baan ahaa, dhaantada ciyaara, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ciyaara. Saan u ciyaarayay Umar Surkunan oo tartamaya oo tartan dhex taagan. Markaa qofka hadduuba waxaan uu wado, waxaan waa rooxaan ama waa saaro, adoo golihii taagan ama meeshii taagan baad sarkaysa.
Oo waxay kugu soo dhaceen.
Waxay kugu soo dhaceen.
Waayahay.
Heesaha waxaa iga horreeyey laakiin Ciyaaraha dhaqanka.
Ciyaaraha. Oo dhaantada.
Ha, hidaha iyo dhaqanka.
Ha, okay.
Saylicida iyo dhaantada, walasaqada, botorka, jaandheerta.
Maasha Allah. Waayahay, saylicdoo kale markaan ka soo qaadno, waa loo heesaa siday ila tahay, aaraha loo tiriyaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bisinka, siraad. Waxaa ka mid ah hirwo, hirwo bays, hirwo dhaqan, dhalinyaro, way badan yihin.
Haye, qaababka loo qaado bal noo sheeg.
Bisinka haddii la yidhaahdo oo kale: bismillaahi salala calaye hooyaale, bismillah salala calaye hooyaale.
Waa hoy hoy ibalo ibalo soo soma.
Taasi waa tu kale.
Haye, magaceed taa?
Ayo irwaalo siraad baa la dhahaa taas.
Ayadan siraada la yidhaha.
Ha. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaye. Ha, soo soco siraadey, sidaadoo kale la waaye, manaayadiye.
Maasha Allah. Waayahay, ciyaar kale bal sheegbo qaabka loo qaado.
Hirweynu aloosiyeynaaye, hirweynu aloosiyeynaaye. Wiilashaa odhanaya.
Haye, gabdhaha?
Hablu waxay leeyihiin: waa hirwada dhulka maad ka qaadane, na hirweynu aloosiyeyna, war hirwadu dhimato dhulkay ku dhacday. Taasi hirwo beys baa la iyadana.
Oo waa qayb dhaantada ka mid ay la tahay.
Siilici waa ciyaaraha siiliciga.
Ha. Dhaantada sidee loo qaadaa marka?
Dhaantadu waa yarta dheerey, haddaad dunta mari lahayd, sida dhirtaan caloosha ku dhigan lahaa.
Ya salaam.
Iyo nogob weynoo naq helaya ku noolaado geela naxna, waa kuwaasaa dhaantadu.
Waayahay, waad iga yaabisa Sadaam, waxaa igaaga yaabisa anuu hees kaliyaan kugu ogaa mugta.
Aad may walaahi, heesa waxaa igu horreysay ciyaaraha.
Oo fanka loo dhaansiga.
Ha.
Hidaha iyo dhaqanka.
Hidaha dhaqanka.
Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin markaad masrax timaado aad heesayso iyo markaad goob joogto ee dhaantada aad ciyaarayso ama saylicida aad ciyaarayso? Maxay ku kala duwan yihiin aad leedahay?
Waxay ku kala duwan yihiin ciyaarahan hidaha iyo dhaqanku waa qof saarhayo oo kale.
Sar.
Haa. Fanka waxaa laga yaabaa fanaanku inuusan dhididinba.
Ha, boodboodinba.
Oo boodboodinba. Laakiin haddii hadda dhaanta la daaro ama hadda halka ciyaar jiib iyo jaana laga tumo, waxaa laga yaabaa adigaagaas aan ciyaartoyba ahayn inaad jilbooto oo aad goor aad golaha tagtay isma ogaan.
Oo aan bururo oo aan waxba aqoon xataa.
Adoon waxba aqoonba. Marka burji buu leeyahay ba dhaqanku, burji buu leeyahay heesaha ka dheer.
Ha, ciyaaraha burji badan.
Ha.
Okay, heesta kugu horreysay ee hadda aad sheegaysay maxay ka hadlaysay?
Bushra. Heeskaas maxay ani marka horta hees lay dhiibayey, heesa aan ku soo baxay baa jiro, heesaha hirgalayga ahaa. Marka inta badan waxaa la odhan jiray, war hees hadduu aad leedahay golaha ama stageka leymo baa laigu odhan jiray, moogtahay? Marka abwaan baan mise ku uri hees isii dookha iyo dalbashadana ma aanan aqoonba. Markaas wuxuu igu yidhi heeskan hoo. Heeska markaa waxay ka hadlaysaa markaa ma fahmayninba. Markaan dib u sii banbaxaye, heesa bartaye, aan laxaama sameeyey, erayo aan anigu xataa qaaraa sameeyeyba ay jiraan, ayaan ba kala gartayba in calaacalka daadiska heesaha Jacaylka iyo heesaha maxay ahayd ammaantu ay different yihiin.
Jacaylka. Ha, shaqaba isku lahayn.
Ha, marka heeskan waxay leedahay qof baa lala hadlayaa oo laleeyahay xiblay caashiqeyna ilaali. Gabadha Bushraa la yidhahdaa la ammaanayo. Ma aqaana Abwaanku.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Marka waxay leedahay: bustaan weeye jacaylku qof kasta markuu beero, bustaan weeye jacaylku qof kasta wuxuu beero, baahidii kaga raysto, baahidii kaga raysto, adoon buur isku qaadin on bilaashu dudaynin, bushray caashaqa dhowro jacaylkeena baxnaani.
Ya salaam, ya salaam.
Bushray caashaqa dhowro jacaylkeena.
Oo sidaas meesha ma meesheeda ma u dhigtay lahanka?
Markaas ma gaanjimeyntaas ma aqooninba.
Ma aqoonin, turikooyin ma aqoonin.
Ma aqoonin.
Waayahay, heesahaaga heestaad ugu jeceshahay?
Heesahayga waan wada jeclahay. Hal heesoo aniga weli saameyn igu leh ma ku jirto. Waa wax aan ku sameeyey iska qaad, macnaha marka kule iska qaad maahan, heesahaaga taariikhdooda ha galaan baan isleeyahay maahane. Laakiin hees aniga aan isleeyahay side effect bay kugu leedahay ma jirto.
Oo adig kuma qusayso sheekahan?
Ma qusayso.
Ha, abwaanka suubiye inay qusaysaa macquul ah.
Semberi ha, amaba waa sheeko iska malaawaalaba.
Ha, oo la iska mala awaale. Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waa badan yihin. Waxaa ka mid a hees la yidhaha Edada, oo inta badan hadda ay credit ba ka noqotay bulshada oo aad ay ugu baahnaayeen bulshadu. Heestaas waa hees dareen leh, waxaa sameeyey nin abwaana oo la yidhaha Khaalid Baashe, Hargeysa jooga.
Maasha Allah. Salaam.
Heeska marka eedadaa lagu ammaanaya, eedadu waa tan aabbaha la dhalatay.
Ha, ma aha tan aabbaha qabo.
Aabbuu qabo. Marka wuxuu leeyahay: anigoo dhalaano socod baranin oo aan raad qaadin oo korin, adiga ikafala qaato iga dhigay qof kamila, abaal hooyo hooyo ma ilaabi karay, balse adaa i buuxiyo booskeedii ii gaalay oo baahidaydiyo noloshayda ii bilay, midda qudhen ku faane aabbahay la dhalatay, eedaday rumaadey, waa ayaama duniduye, caafimaad ku noolow, aakhirana jannada hano.
Ya salaam.
Waxaan socon karaa heeskaas baa ayaa aniga walow aysan eedaday ahaynin, laakiin waxaan tiiraayo ku qaaday heeskaasaa jirta.
Ha, laakiin eedada iyadoo meesha joogtaad ka soo qaaday, lianna eedada waad jeceshaa aabbaha la dhalatay.
Aad iyo aad.
Dheeldheel maahan eedadaas, waa eedada kaliya ee qofka bini aadamka uu qalbiga ka jecel yahay.
Waa sax.
Eedooyinkeena Allah noo daayo, cumrigoodana Allah dheereeyo.
Aamin.
Waayahay Sadam, ma isleedahay Sadam, adigoo sidaan u cod wanaagsan, qaabka aad heesaha u qaadayso, waxaan annaga ognahay ama ay bulshada ogyihiin fanaaniin badan oo aad ka cod fiicantaho meel aan kula soo istaagi karin, haddana inay magacooda uu kaa dheer yahay?
Wallaahi abwaane, horta waa runtaayo.
Markaan aan kuleeyahay 2014 fankaan galay. Anigoo anoo ciyaartada iyo dhaantada ciyaara oo aan hees bar rabinba, inaan luuqa ku luuqeeyo aan rabin, baa hadda ka hor annagoo fanaaniin wada soconaa, yar hadda fanaan oo nagii wadna kaaba la yidhahda iyo yar Safwaan la yidhaha Hargeysa jooga, Safwaan Tokyo, ayaa meel annagoo gelaynaan la iga reeba aniga.
Adiga lagaa reebay?
Haa. Markaa gurigu waa hoy fan.
Haye, laguma yaqaano macnaha.
Lama yaqaano. Markaa maalintaasaa waxaan go'aan ku gaadhayba gurigaa Inaan galo.
inaad raggaa la tartanto. Guriga laftigiisa?
Guriga laftigiisa.
Cajiib, Hargeysa waaye?
Hargeysa waaye. Gabadh wariyaahoo Muna la odhan jiray oo TV-ga Aan la hadlay.
Muna waa yaqaana, ha.
Markaas waxaan kuhi, "Munay walaal, barnaamijka la sheegaya ee tartanka
Ha, ina rabaa ka qayb galo.
Inaan ayaan rabaa inaan ka qayb galay ee lambarkayga iyo magacayga qor."
Haye, waayay ku tiri?
Ha, hayey tiri.
Maasha Allah.
Magacaygii qortay. Way soo wacday. Burcan joogay markaa, Hargeysa ma joogin. Waa soo galay isla markiiba. Maalintii waan galay, aduu ayaana hadal kugu daalina, 3 bilood baan tartamaynay. Waxaan noqday dhowr boqol oo qof qofkii kaalin ka soo galay.
Cajiib, kaalid koowaad.
Ha.
Cajiib.
Muhiimaddaydu markaa ma aysan ahayn kaalintan.
Inaad gashay, laakiin waxay ahayd muhiimaddaada in lagu arka inaad heesi karto.
Inaan yacni gurigaa geli karo balfan.
Gurigaas aad gasho.
Uu yaallo.
Oo aad fanaan inaad tahay dadka tusta.
Aan ogaado.
Cajiib.
Waa galay. Maalintii baabuuraa laygu qaaday, gurigaa leegeeyay. Shalayna waa u lugeynayay.
Haye, adoo Sadaam Sky ah.
Aan lay aqoon badee. Aan lugeynayay. Maantana anoo baabuur ku socdaan
aad tagto, lagu sharfayo, labada gacan lagu soo dhaweynayo.
Ayaan gurigii galay.
Maqsadkaaga waad gaartay.
Ha, muhiimaddu waxay tahay markaan kusoo laabto ee hadalkayga haddaan usoo laabto walaal, kuwan aan codka lahayni waxay sameeyeen dadaal.
Ha, sax.
Dadaal bay sameeyeen.
Aad iyo aad, ha.
Iyo weliba karti ay ku samayn karaan inay ka kici karaan meel kasto, meel walba u dhici karaan.
Oo ay magacooda socdo.
Ha, waxaan aaminsanay markaa abwaane meeshaas iyagoo ay mareen anigana inaysan iga laabmayn.
Sax, aad mari kartid.
Oo haddii iskudayga aan sameeyo iyaga aan ka mari karo.
Sax, aad mari kartid.
Marka waa weli teedii baana noqon.
Waayahay, markii aan usoo laabano arrimahaaga shakhsiyad oo guud ahaan, waad guursatay siday ila tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, jacaylkaaga waad ku guulaysatay si wacan.
Si fiican.
Jacaylku ma ku khasaarta hadda ka hor?
Ha.
Haye, ii sheekaysada.
Niyahow horta waxaa jirta waxa weye khasaaruhu waa wax loo owman yahay, waa loo abuuran yahay.
waa loo Waa sidaas.
2012kii anoo kuray ah, wiil yaroo dhalinyaro anoo ah,
Ha dhoocile.
baan gabdho meel baadiya marayaan is aragnay oo gabdhihii baan mid ka mida macawis baa markaa ii gashan.
Waa gartay.
Intana ii saarantay macawis. Hablihii markay iga hor yimaadeen way iiga leexdeen waddadii. Dhabbe meel dhabbaa baan maraynaa wadaa. Dhabbadii way iiga leexdeen, waxay jiraan ninkan waa waalan yahay. Kadib waxaan idhi, walaal, waan dareemay inay iga baqeen, walaal ma waali baan ku idhi. Adoo waan soo koobee, gabdhihii gabadh ka mida baan lambarkii ka qortay.
Ha, ka qoratay.
Muddaan sheekeysanaynay ilaa 2 sano. Waxaa la yimi 14kii. 2014kii. Guri Hargeysa ku yaalla anagoo qaaci ku tumanna habeen oo sanadkii cusbaa soo dhaweynaynaa layga soo wacay meel baadiyahan gabadha ku bartay. Asaxa la yidhi, war heer caawa magaalada hebel aroos baa ka jira.
Haye, way shidan tahay.
Way shidan tahay. Wiyaa waayo inantii heble ee oday hebel dhalay ala aroosay.
Madax jab.
Wallaahi maxay ahaday, waa markaan idhi jacayl bani taaqadiisa, luqaafiya waxyeeladiisa, haddaan lubiga oo qalbiga u furay libtiisa oo liciifka u diidan nafta dheraara sooma ladiin.
Cajiib.
Qalbigayga nacaybka marka aan ku abuuray inaanan jacaylba u nixinba.
Dambaba shaqaa isku lahayn.
Aan isku yeelanba.
Albaabkiisa waa soo qufishay. Waayahay, Sadam wuxuu kaa dhigay abwaan.
Aad u weyn.
Ha, ereyadaas qalbi ahaanay kaaga soo go'een.
Ha, wallaahi.
Waayahay, Sadam, waxaa sidaan ognahay dhalinyaro badan oo heestaa Muqdisho joogto. Haddii maanta ul lagu dhiibo Sadaam Iskaan ahaa, Sadaam Maxamed Cali ahaan ul lagu dhiibo, lagu yidhaha fanka qof ka saar, yaad ka saari lahayd?
Waar inaa la waa badan yihin. Horta Catoosh waa ka saari lahaa.
Catoosh waa ka saari lahayd, kow.
Waa saari lahaa, kow.
Kow.
Mataa Saaxiibkiina aawa yarkii yaraaye muxuu ahaa, Socdaal.
Kow. Socdaalna waa ka saari lahayd.
Waa saari lahaa. Faladegan.
Faladegan, saddex.
Waa saari lahaa.
Haye, gabdhaha.
Gabdhaha
Ha.
Aaway Balbalaarkana?
Fartuun, haye.
Waa inkastoo bayna haysinba, laakiin waa Ka saari lahaa.
waa ka saari lahayd. Haye.
Waxaan la odhan lahaa wax iska majajalayso.
Haye, gabdhaha yaa kale?
Gabdhaha inta kale aan arkay maaragtay way fiican yihiin.
Waa xogaa waa inta Waa gartay. Waayahay. Sadam, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan caawa, halkan yaad uga mahadcelinaysaa fankaaga dhankiisa?
Marka koowaad Ilaahay baa u mahad celinayaa oo caafimaadka iyo cimrigaba na siiyey.
Alxamdulilah. nasiiyo
Marka kale waxaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaan u mahadnaqayaa.
Oo ugu mahadnaqaysaa fankaaga. Leedahay garabay igu siiyeen.
Haa, waayo markaan kule bulshada u mahad celinayaa, bulshadu waxay yeelataa hididiilo, moogtahay?
Sax, ha.
Sii soco.
Sii soco, waa dhiirigelin.
Waa dhiirigelin.
Good.
Marka bulshada mahadda labaad iskale.
Waayahay, si qaas yaa u salaamaysaa marka?
Faamilkayga dhammaantood iyagoo isku duuban.
Dumaashiday?
Hooyaday, waalid adu, all of them.
Maasha Allah. Waayahay, bahda Fankaal Media markii aan idhaahdo Sadaamaan beri casuumaynaa, maxaa raashin kugu talagalaynaa aada u jeceshahay?
Hilibka.
Hilibka.
Iyo caanaha geela.
Iyo caanaa geela ka heshaa?
Haa.
Waa qarash badanaa tahay, waana qarashaan geli rabtaa.
Ma dee wixii aan cuni karaaba iska yarba.
Ha, laakiin xoogaa xoogaa hiliba.
Ha, hilib.
Waayahay. Weligaa ma hinaastay, Sadaam?
Masayrku wuuba ku abuurayay bini'aadankii, iskuma aana arag weli.
Weli iskuma arag?
Ha.
Waad caymataa, lagu soo weerarin.
Ah.
Weerar lama kulmin.
Ah.
Waayahay. Sadaam, heesahaaga hees ka mida bal noogu luuqay oo is leedahay ayadana saameynay yeelatay.
Xulashada kalgacalkee naftani xiiso ulolayso, xididada dareenkiyo wadnahaad xero ku leedahay, xudamada jacaylku qalbigu kugu xaq dhowraay.
Ya salaam.
Xawalayda dumarkan adu kaa xudumay dooqu, xurmo iyo waxaan ku hayaa laabta ku Xalane, xaq dhowr caashiq leeyahan raqii kugu xushmeeyay, xidig ii iftiin taatihiyo ximiryahobaane, xumayo adaan lagugu xaman xaniya sheeg sheege.
Sadam, aada umahadsantaha, afkaaga caano lagu qabay. Wallaahi qof caadi mahayd. Fanaaniinta qaarna waxaan jeclahay inay sidaadoo kale ay u heesaan haddii ay afka ka qaadayaan. Sadam, heesta miraha iyo laxankiyaa lahaa?
Erayada waxaa iska leh Abwaan Cumar Bashiir.
Cumar Bashiir.
Haa.
Ha, maasha Allah.
Waa salaamaynaa.
Aad iyo aad. Laxanka.
Laxanka waa anigaa sameeyey. Muusigadana laba maraa la tumay markaa labada muusigba midna waxaa tumay Seerabta, midna Amsal baa tumay, labadabana waa salaamay.
Labadana waa salaamaynaa. Waayahay. Kaasi wuxuu ahaa Sadaam Maxamed Cali oo caawa marti noogu ahaa barnaamijkeena falanqaynta fanka iyo fanaanka oo aad ka daawanaysaan Fankaal Media Production. Waxaan idin leenahay keep going, adinkaa wax idinku nahay sidaa noo support garaysaana aad iyo aad aan idinkaaga mahadcelinaynaa. Waa Sadaam Maxamed Cali iyo Abuukar Xasan Baafo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.
Wanaagsan.